Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, oo saakay wararkeena aan ku tabinay in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay hareereeyeen Tuulo Amiin oo ciidamada Jubbaland ay fariisin ka samaysteen dhowaan? Dagaal qaraar oo halkaasi ka qarxay ayaa warar kala duwan ay ka imaanayaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dagaalka hadda dhex maraya uu yahay dagaal aada u qaraar, iyadoo durbadiiba dowladda Soomaaliya ay baahisay muuqaalo ay ku muujinayso in maxaabiis ay ka qabatay ciidamada Jubbaland. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dagaalkan hadda halkee ayaa la kala joogaa. Ciidamada Jubbaland ma dhaba in dhinaca Mandheera ay u carareen oo looga adkaaday furmaha dagaalka? Waxaa la arkayay ciidamada dowladda oo hub casri ah adeegsanaya. Dagaalka muxuu ku bilowday markii hore? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaada dhigi doonaa wariyaashii Aljaziira uga soo warami jiray dhinaca Gaza, Allah u naxariistee, Anas Shariif iyo Maxamed Khureyqi ayaa ay Yahuuddu dileen, waxaana ay ahaayeen labada nin ee dunidoo dhan tusayey waxa ka socda gudaha Yahuudda. Waxaana telefishinka Aljaziira uu xaqiijiyey geerida labadan saxafi oo ahaa kuwo har iyo habeenba kasoo warami jiray xaaladda dhinaca Gaza ee dhulka Falastiin dhibaatada loogu geysanayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isku dabaridaysa qorshihii ugu dambeeyey ee odayaasha dhaqan ee Jubbaland la isugu geyn lahaa Muqdisho, kadibna loogu qaadi lahaa Garbahaarey si ay halkaasi uga qayb galaan guud ahaanba dhisidda Jubbaland cusub. Magaalada Kismaayo dadaalaa ka socda oo la doonayo in xabsiga looga sii daayo Gaboose oo ah siyaasi isaguna u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Eliyas Bedel Gaboose tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe wuxuu xabsi guri ku yahay magaalada Kismaayo. Suldaankiisa ayaa gaaray magaalada, wadahadal ayuuna kula jiraa Axmed Madoobe sida wararku ay sheegayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib xalay ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku hareereeyey Tuulo Amiin oo ay ciidanka Jubbaland ka samaysteen fariisin xoogan, dhufaysyana ay ka qodanayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii ciidamadana ay dib uga soo laabteen dhinaca BB1 oo Beled Xaawo saaran. Dadka deegaankuna ay sheegeen inaysan u baahnayn in dagaal loo keeno, sidaa daraaddeed ciidamada Jubbaland ayay ka dalbadeen in halkaasi ay isaga soo baxaan. Tuulo Amiin ugu yaraan 200 oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hareereeyey sida ay wararku sheegayaan. Waxaase saakay halkaasi ka qarxay dagaal xoogan. Dagaalka maxaa keenay iyo in ciidamada dowladda ay hareereeyaan Tuulo Amiin? Ciidamada Jubbaland ayaa jaray dhammaan biyihii ceelasha ka imaan jiray ee magaalada Beled Xaawo dadka ku nool ay noloshooda ku maareynayeen, waxaana tani loo arkay in Jubbaland cunuqabateen dadban ay saartay shacabka iyo ciidamada dowladda ee Beled Xaawo jooga. Dad goobjoogayaal ah oo Beled Xaawo ku sugan ayaa waxay sheegeen in taliya Cabdirashiid Jan iyo saraakiisha kale ee la jooga halkan ay u dulqaadan waayeen in ciidamada Jubbaland mar kale ay culays saaraan magaalada. Halka ay joogeenna waxaa ku yaalla ceelasha ugu badan ee dadku biyaha ay ka cabaan ee laga isticmaalo Beled Xaawo iyo agagaarkeedaba. Maadaama ciidamada Jubbaland ay tallaabadan ku dhaqaaqeen, dowladda Soomaaliya ayaa ka falcelisay, waxaana la sheegay in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad iyo aad ay ciidamadeeda u abaabushay, kadibna ay ku dhaqaaqeen ciidanka Jubbaland. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Oo tiro ahaana laga badan yahay sida la sheegayo, hub ahaana aada looga hub badan yahay. Halkaas ayaa saakay waa berigii 12-kii saac dagaal uu ka qarxay. Dagaalkii qarxayna waxaa ilaaya hadda la xaqiijinayaa in rasaas ay dhacayso aagga Tuulo Amiin. Wararka qaar waxay leeyihiin dagaalku waa lagu kala adkaaday, ciidanka Jubbaland ayaa la eriyey oo gudaha Kenya lagu eriyey, dhinaca Mandheera ayay aadeen. Laakiin xogtaas cid noo xaqiijin karta ma jirto, sababtoo ah isgaarsiinta dhinacan Tuulo Amiin ilaa iyo Beled Xaawo, inkastoo Beled Xaawo isgaarsiin ay leedahay, aaggan Tuulo Amiin ee xuduudda isgaarsiin fiican ma laha. Dadkana marka aad wacdo xitaa si fiican iskuma maqlaysaan. Dhinaca Mandheera oo aan la hadalnay waxay sheegayaan in ciidan dhinacooda soo gaaray ay jiraan, aysan kala ogeen in ciidan dowladeed oo Jubbaland ay yihiin iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay yihiin. Afarta koono ayaa xalay ciidamada Jubbaland laga kala xiray oo meel ay u baxsadaan inay weyn karaan ayaa dabcan la tusayey. Waxaa la sheegay dhinaca Mandheera in ciidan ay ka mareen, dhinaca Suufka ciidan inay ka mareen, dhinaca wadadan Doolow aada ciidan ay ka mareen, dhinaca Beled Xaawo soo aadana ciidan ay ka mareen. Marka halka waddo u furneed ay tahay dhinaca BB1 oo ay dib ugu laaban kareen, iyadoo Jimcihii ay ciidamada Jubbaland halkaasi isaga soo gureen. Ilaa iyo hadda ciidamada dowladda oo isgaarsiin military isticmaalaya waxay baahinayaan sawiro qaarkood halkan aan lagu baahin karin iyo muuqaalo. Mid ka mid a muuqaalada ayaana muujinaya askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo garbaduub loo xirayo, indhaha laga xirayo, islamarkaana ciidamadu ay sheegayaan in waxaan ay la dagaalamayaan dabcan wax aan micno lahayn ay kasoo qaadayaan. Ciidanka Jubbaland ee saakay dagaalka la gala ciidamada dowladda, dad badan oo arrimaha militariga yaqaan waxay sheegayaan qofkii ku dhiirigeliyey in ay dagaalamaan inuu ahaa qof hog ku riday ciidankaasi, sababtoo ah ciidamada meel ay difaacyo ka xirtaan, meel ay ku gabadaan iyo meel ay ka dagaalamaanba inaysan haysan ayaa dadkaasi ay sheegayaan. Weliba dadkan ka hadlaya arrimahan waa dad deegaanka aada u kala yaqaana. Ciidamada Jubbaland ee dhinacooda saraakiil ka tirsan oo aan la hadalnay waxay sheegeen in howlgal ay ku jiraan oo aysan ka jawaabi karin su-aalaha aan weydiinayno. Howlgalka marka uu soo dhammaadana ay rajeynayaan inay saxaafadda la hadlaan. Waxayna sheegeen in weli xabad ay dhacayso oo aysan wax faahfaahina bixin karin. Saraakiisha dowladda Soomaaliya iyagu waxay leeyihiin annaga ku gacan sareyna dagaalka. Waatan muuqaalada iyo sawirada lasoo dhigayo baraha bulshada. Ciidamada dowladda oo hub aada u culus adeegsanaya ayaa la arkayay, tani oo iyaduna lagu qeexay inay muujinayso in dagaal xooggan halkan uu ka socdo. Haddaba daawadayaal, dagaalkan wuxuu kusoo aaday xilli ciidamada Jubbaland ay isku dayayaan in mar kale ay la wareegaan magaalada Beled Xaawo. 72 saacadood oo horey Etoobiya ay u qabatay ay shaqayn weysay. Cabdirashiid Jananna ciidan dheeraad ahba dhowaanahan ay soo gaarayeen, saraakiil dheeraada iyo hub dheeraad ah loo keenayey si uu u xaqiijiyo amniga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan Beled Xaawo duleedkeeda ka socda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaal nasiib darro ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay u dhimriso dadka deegaanka, iyadoo Jubbaland ay ku eedeynayso dagaalkan in Masar ay ka dambeyso, Masar ay soo abaabushay, ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in dowladda Masar ay la wareegto gobolka Gedo, Itoobiyana ay halkan kala dagaalanto. Waa sida Jubbaland ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, dagaalkan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ma ogaan karno, maadaama labada dhinacba marka aad la hadasho ay ku sheegayaan qolaba qolada kale inay ka gacan sareeyaan, in howlgal ay ku jiraan oo aysan ka jawaabi karin dhammaan su-aalaha aan weydiinayno ee ku saabsan xaaladda markaasi goobta ka taagan.
Dagaalkan mar walba waa la filan karay marka loo fiiriyo ciidanka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqooda iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqooda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana ahaa kuwo feejigan, kuwa Jubbaland ayaa ahaa kuwo feejigan. Biyahan la jaray ee ciidamada Jubbaland ay ka jareen magaalada Beled Xaawo in dagaalkan uu ka bilowday ayaana la sheegay. Wararka qaar waxay leeyihiin hadda xabaddu way istaagtay, inkastoo dadka qaar ay nagu wargelinayaan in weli rasaas iyo madaafiic ay maqlayaan. Wararka qaar ay leeyihiin ciidankii Jubbaland ee Tuula Amiin joogay dib bay u gorteen, dhinaca BB1 ayay aadeen. Wararka qaarna ay leeyihiin maye, weli halkoodii ayay ka dagaalamayaan oo xabaddu ay ka dhacaysaa. Marka loo fiiriyo ciidamada Jubbaland ee halkan jooga, waxaa la leeyahay ugu yaraan waa 200 ilaa iyo 300 oo askari, halka dowladda Soomaaliya ciidanka halkan ka jooga ay ka badan yihiin tiro intaasi ka badan. Ay isugu jiraan Haramcad, ay isugu jiraan Gorgor, ay isugu jiraan NISA oo ay isugu jiraan booliiska caadiga ah ee saldhigga booliiska Beled Xaawo jooga. Marka dowladda Soomaaliya ciidan dheeraad ay geysayba markii Jubbaland lagala wareegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo muujinaysa in awood ciidan oo xaddhaaf ah ay dowladda Soomaaliya ku haysata halkan, ayna ka baaraan degtay in mar kale la isku dayo in dowladda Soomaaliya lagala wareego oo Jubbaland ay halkan la wareegto. Marka wixii macluumaad ah ee kusoo kordha dagaalkan ee dhimasho iyo dhaawacba leh iyo khasaare hantiyadeed ee barnaamijyadeena dambean ku eegi doonaa. Waxaa xusid mudan labadii maalmood aan kasoo gudubnay inay jireen dad badan oo magaalada Beled Xaawo dhex wareegayay, dadka u sheegayay inay naftooda la baxsadaan, dagaal weyn inuu soo socdo, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya in halkan ay isku dagaali doonaan. Dadka qaar naftooda ayay kala baxsadeen marsii horeysayba Beled Xaawo, dadka qaarna way iska joogaan magaalada. Kolley xaaladda ayay la socdaan iyo waxa ay kusoo kordhi kara. Dhinaca kale, daawadayaal, dunida muslimiinta ayaa aada u hadalhaya geerida laba wariye oo caan ahaa, saameyn lahaa, kuna hadlayay afka dadka reer Gaza. Wariyaashan waxaa lagu kala magacaabaa Anas Shariif iyo Maxamed Khureyqi oo ahaa laba wariye oo Gaza uga soo warami jiray, Allah u naxariiste, warbaahinta afka dheer ee Aljazeera. Labadooduba waxay sababsadeen gacanta ciidanka Israel, waxaana la sheegay in dilkooda uu ka dhacay cisbitaalka Al-Shifa meel aan ka fogeen. Wariyahan lagu magacaabo Anas Shariif warbixinadiisii ugu dambeeyey mid ka mid ah dadkii uu la hadleeyey waxa uu yiri: "Anasow, codka hakin ee noo hadal, waxaad tahay codkayaga." Ereyadaasi waxay ka turjumayeen in ninkan uu yahay nin adkaysi badan, hal adeeg badan, islamarkaana tusaya waxa ka socda Gaza caalamka intiisa kale. Sidoo kale ninkan dhowaanaha wuxuu sheegayay in hanjabaado ay soo gaari jireen oo Yuhuuddu ay dhihi jireen: "Gacanteenaad ku bixi doontaa, waa inaad aamustaa, waa in aad kaamirooyinka damisaa, waa in aad joojisaa waxyaabaha annaga aad naga sheegayso." Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan ayaa la leeyahay in ninkan lagu raad joogay, ugu dambeynna lagu dilay meel aan ka fogeen cisbitaalka Al-Shifaa oo duqeymo ay ka geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Yahuudda. Xaaladda Gaza ayaa ah, daawaday, mid meel xun maraysa. Heerarka gaajada ay gaartay ayaa ah meeshii ugu liidatay ee macluusha ah. Shalay waxaa ku dhintay qof Gaza kadib markii cunto hawada laga soo daadiyey mid ka mid a ay ku dul dhacday.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Islamarkaana halkaas uu ku geeriyooday. Waxaad arkaysaa aabe jawaan bur ah wada ama bariis ah wada oo aan socon karin oo isagoo gaajo ay uu dareemayo oo caruurtiisii ula ordaya jawaankaas bariiska ah. Laga yaabo in bil aysan dab shidan, laga yaabo toddobaad, 2 toddobaad inay qadsan yihiin. Marka qoyska loo geeyo jawaan bariis ahna dabaaldeg ayaa dhacaya. Marka heerka ay gaarsiisan tahay gaajada ayay tani muujinaysaa. Israel waxaa lagu eedeeyey sidoo kale in marka loo fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay ay dadka qaar tooganayaan marka ay ugu yeeraan in ay raashin soo doontaan.
Inkastoo saraakiisha Israel ay beeninayaan oo ay leeyihiin annagaa u gurmanayna, annagaa daawo siina, annagaa caawina, sida ay sheegayaan. Wadamadii Carabta afkii ayaa juuqda gabay, waxbay u qaban waayeen dadkan, islamarkaana waa dad indhaha ka eeganaya waxaa halkan ka socda, iyadoo wadamada qaarba hawadooda la isticmaalayo, islamarkaana kaalmaad ay bixiyeen oo dhaqaalaha la isticmaalayo, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin aada u adag. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay magaalada Muqdisho isugu geyso odayaasha dhaqan ee Jubbaland kasoo jeeda, matalana beelaha guud ahaanba reer Jubbaland. Kadibna odayaashan in Garbahaarey loo qaado ayaa la rajeynayaa. Goobihii la dejin lahaa, wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay cabi lahaayeen iyo weliba dhaqaalihii la siin lahaa, dowladda Soomaaliya waa ka diyaar. Waxaana la xaqiijinayaa, daawadayaal, in markaasi aada la isugu dabriday qorshaha la doonayo Jubbaland cusub in hadda lagu dhiso. Qorshahan waxaa la sugayaa oo keliya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ah Cali Xoosh, kaasi oo ku mashquulsanaa waayihii ugu dambeeyey dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari. Sida wararka kale aan helayno ay xaqiijinayaan, waxaa sidoo kale la leeyahay Cabdirashiid Janan iyo guddoomiye Cabdulaahi Shemir iyo weliba taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland iyo madaxa xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan inay isku raaceen qofka laga dhigayo madaxweyne. Wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu noqon karo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, ku-xigeenna looga dhigi karo qof kale oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Warar qaar waxay sheegayaan in Fartaag uu madaxweyne noqon karo, inkastoo Fartaag uu ololeynayo in isaga madaxweyne ku-xigeen uu noqdo, qof kasoo jeeda beesha Axmed Madoobena laga dhigo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Iyaduna waa arrin kale oo taagan. Marka Garbaharey diyaar garow aada u weyn ayaa xilligan ka socda, sida laga dareemi karo dhaqdhaqaaqa xilligan jira. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in marba marka ka dambeysa tirada dadka doonaya inay ka qayb galaan shirarkan ay aada u kordhayaan. Dadka qaar waxay u arkaan xalka keliya Axmed Madoobe looga adkaan karo in Garbaharey la isugu tago ay tahay. Dadka qaarna waxay u arkaan in tani dagaalka hadda taagan mid ka xun ay sababi karto, Axmed Madoobena aan looga adkaan karin maamul kaloo laga garab dhiso. Beesha caalamka xubno kamida walaacay ka muujinayaan arrintan, iyaga oo leh waxay inoola muuqataa in kala qaybsanaan iyo kala tag oo hor leh ay arrintan abuuri karto, iyaga oo soo jeedinaya in laysku dhimriyo oo wadahadal lala galo Axmed Madoobe. Laakiin dowladda Soomaaliya way diiday haba yaraatee wax wadahadal ah oo lala galo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee muddo ku dhow 15 sano hogaaminaya maamulkaasi. Marka wixii kusoo kordha xaaladaasna muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca Kismaayo, Elias Bedel Gaboose qorshihii ugu dambeeyey ee looga sii dayn lahaa xabsiga ayaa hadda socda. Suldaankiisa oo la rabo inuu damiinto ayaa gaaray magaalada Kismaayo, wadahadalo ayuu kula jiraa madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa in marka ugu horeysaba maalmahana soo aadan xabsiga uu kasoo baxo Elias Bedel Gaboose oo muddo ka badan 10 bilood u xiran madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Elias Bedel Gaboose iyo Axmed Madoobe waa dad ehel iyo qaraabo ah, laakiin siyaasad isku haya. Elias Bedel Gaboose ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, kadibna xabsi guri ayaa laga dhigay, ciidan gaara ayaa waardeeya, banaanka uma soo bixi karo, cid u tegi karta ma laha. Isaga iyo ugu yaraan sideed qof oo kale ayaa ku jira gurigaasi oo banaanka aan awood u lehna inay kasoo baxaan. Waxaana uu wajahaya waayihii ugu dambeeyey culeys aada u weyn. Aqalkii uu ka tirsanaa ee aqalka sare, maadaama uu yahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, way iska diideen inay ka hadlaan arrintaas. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo arrintan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in iyagu aysan u dirsan inuu madaxweyne noqdo, sidaa daraaddeed mooshin isaga le oo isaga quseeya oo senataradu ay geeyeen baarlamaanka ayaa shaqayn waayey. Marka Elias Bedel Gaboose sii deyntiisa waxay kusoo aadaysaa xilli Jubbaland cusub la rabo in la dhiso, isla markaana dadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la rabo in Jubbaland taas madaxweyne ay ka noqdaan midkood waxaa ka mid ah Elias Bedel Gaboose oo ah siyaasi rogcadaa ah, saameyn leh, islamarkaana aad iyo aada uga ooman mar uun inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, dagaalka ka socda ee duleedka Beled Xaawo iyo xogaha kusoo kordha khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca.
Iyo midka hantiyadeed iyo halka la kala joogaba muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.